Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waattabacuu ma tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xata yaquulaa inama naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah wayatacallamuuna ma yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi alaakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 102aad ee suuratulbaqara. Ilahi wuxuu leeyahay: waattabacuu, way raaceen yahuuddu, maa tatlu shayaaiinu, wixii shayaadiintu ay been abuuranaysay oo ay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna, waxay baraayaan, annaasa asixr ayay baraayaan, iyo wamaa shaygii unsila lagu soo dejiyey calalmalakayni, ama wamaa unsila laguma soo dejin calalmalakayni bibaabila, meesha Baabila la yidhaah, Haaruuta wa Maaruuta. Wamaa yucallimaani, ma baraayaan labadaasi, min axadin ay axadan, axad ma baraayaan sixirka, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, inamaa, in kala maahne, naxnu annagu fitnatun, fitna ayaan nahay iyo imtixaan dadka loo soo diray ee falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, dadku way ka baranayaan, minhumaa labadooda, maa yufariquuna, wax ay ku kala geeyaan, bihi shaygaba, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawjihi, xaaskiisa. Wamaa hum, mana ahaanin saxaradu, bidaariina, kuwa dhibaya, bihi shaygaas iyo sixirka, min axadin, axad ku dhibaaya, ilaa biidni illahi, ilahay idinkii mooye. Wayatacallamuuna, way baranayaan, maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, aanan anfacaynin. Walaqad calimuu, wayna ogaadeen, laman ishtaraahu, ciddii iibsata dooratahay, maa lahu, inuusan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiibu. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, waxa u baas lahaaday waxay naftooda ku iibsadeen sixirkaas. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaalahaayeenna waxaa dhibaatahoo ka imaanayana arrintan ma sameeyeen. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulbaqara. Gaar ahaan waxaan ku guda jirnay maalmahan oo dhan meelihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu warramayay reer Bani Israa'iil iyo xumaanadoodii, waxyaabihii xumaayo reer Bani Israa'iil ay samayn jireen. Waxa meeshaan lagu sheegaa ka mid ah waxaasoo ah inay saxaro ahaayeen iyo falaanfulowyo inay ahaayeen, iyo inay ambiyadii Ilaahay qaar ka mid ah ayba sixirka ku tuhmeen. Ilahay wuxuu yidhi: watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana. Meeshaan marka qisooyin fara badanaa la sheegaa, qisooyinkaas waa badan yihiin. Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ina Daa'uud, asaga iyo aabihiisba laba nabiyay ahaayeen oo ambiyadii reer Banu Israa'iil ka mid ah. Mid walboo ka midana nabinimo iyo waxaa Alla iskugu daray iyo boqortooyo. Nabi Sulaymaan waxyaabihii uu xakumi jiray waxaa ka mid ahaa dadka, insiga iyo jinniga waa xakumi jiray, shimbiraha iyo saasoo kale dabaylaha. Waana noo imaan doontaa Suuratu Namliya, noogu imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo, iyo meelo kale. Marka yahuuddii waagii dambe dadka waxay u akhriyeen Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku xakumi jiray jinniga iyo insigaba inay sixir ahaayeen oo sixiroob ahaa oo falaanfulloow ahaa, saasay u sheegeen. Wallahu aclame, waxay sheegeen culamada qaar sababaha kaliftay inay saas u tuhmaan nabiga calayhi salaam waxaa ka mid ahaa nabigu Nabi Suleymaanuhu xilligiisii dadkii saxarada ahayoo joogay kutubtii sixirka ay ku qori jireen iyo kitaab gaablowyaashii kutubtoodii ayuu soo aruuriyey, markaasuu meel ku xabaalay. Waagii rasuulkii Nabi Sulaymaana uu dhintay kadib ayaa shayaadiintii waxay u meeriyeen dadkii, waxay dhaheen: Sulaymaan wuxuu dadka ku xakumi jiray, ma waxaad moodeen inuu rasuul Ilaahay ama nabi ahaa? Sixiroob u ahaa. Inuu sixiroob ahaana waa tusayna xaqiiqada arrintaas, ee waxaad qodaan meeshaan qoda. Waa meeshii buwagga lagu duugay sixirka, meeshii la qoday buwaggii sixirkaa laga soo baxshay. Waxaas darteeda waxay u aamineen marka yahuudi in Nabi Suleymaan uu sixiroob ahaa, Nabi Suleymaan inuu sixiroob ahaa. Nabi Suleymaanna sixiroob maahanayn, Ilahi yidhi subxaanahu watacaala, gaalna maahanayn. Sixirowna sida noo imaan doonta waa gaal. Ilahay marka wuxuu yidhi: wattabacuu, waxay raaceen. Waxay ku cadfantahay dhahan culimmadu aayaddii horey calaaqa la leedahay oo ahayd: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illahi musadiqun limaa macahum nabada, waa uu tuuray, fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba. Watabacuu, wayna raaceen yahuuddu, maa shay ayay raaceen, tatluu, ay akhrinayso oy akhrisay oo ay been abuuranayso, ashayaatiinu, shayaatiintu, calaa mulki Sulaymaana, ay calaa cahdi mulki Sulaymaana, xilligii Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam boqortooyadiisa waxyaabaha ay ku been abuuranayaan ayay raaceen. Shayaadiintu ay ku been abuuranayaan ayaa Yuhuuddu raaceen. Warkaas runay u haystaan, runay u maleeyeen. Sidoo kalena sixirkiiay ku dhaqmeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaaiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna, waxay barayaan shayaadiintu, annaasa, dadka, asixray barayaan. Iyo wamaa unzila. Meeshaa culimmadu waa isku khilaafaan, maadan waxa laga dhigaa mawsuulo miyaa laga dhigaa mase naafiya laga dhigaa? Mawsuulo haddii laga dhigo, waxay noqon macnuhu wamaa iyo shaygii ayay barayaan shayaadiintu dadka, unsila lagu soo dejiyey, calal malakayni, labada malag lagu soo dejiyey, bibaabilana lagula soo dejiyey meesha la yidhaah. Labadaas malagoo Haaruuta iyo Maaruut kala ahaa, labadaas magac kala lahaa, oo macnuhu wuxuu noqonaa in waxa sixirka dadka bari jiray ay ahaayeen laba malagoo malaa'igta Ilaahay ka mid a. Culamada qaarna waxay dhahaan maadu mawsuulo maahna, waa naafiya, oo waxaa leeyahay wamaa unsila, alla sooma dejin, calal malakayni, labada malag kuma soo dejin sixirka say dadkuba aaminsan yihiin. Haddaan meesha marka wax yar jilcinno, culamada qaar waxay dhahaan laba malagoo malaa'igta Ilaahay ka mid ahaa ayaa sixirka dadka bari jiray. Labadaas malag sababtay sixirka dadku bari jireen waa maxay? Waxay dhaheen culummada qaar, waa qisooyin Israa'iili ah, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay dhaheen bini aadamku caasintay Allah caasaayaan waa maxay? Ilahay marka wuxuu yidhi, dhaheen, haddii dad shahwo lagu abuuro dhul la dejiyo waaye, adinkuba shahwo laydinku abuuri lahay, dhul laydin deji lahay, saasaad u caasi lahaydeen oo cisyaankaasaad la imaa lahaydeen. Markaasay dhaheen maya, Ilahay saas ma anaan yeelneen. Kadibna waxaa la yidhi laba iska soo doorta kuwa idinkugu khayrka badan ah. Laba malagoo Haaruut iyo Maaruut la yidhahay iska soo doorteen. Labadii dhulkaa la soo dejiyey, shahwana waa lagu rakiba iyo waxyaabaha dadka ku rakiban oo kale. Waxyaabihii dadka laga xarimay in badan oo kamidana waa laga xarimay. Markaasay wax yarba mar intaysaba jooginba ay dunuub fara badan ku dhaceen, oo sanab inay u sujuudaan iyo inay dad dilaan iyo zine iyo xumaan iyo ayay ku dhaceen ay dheheen. Kadibna gabadhii waxay dhaheen ay ka zinaysan rabeen, oo gabadh aad u qurux badanay aheeda, markay gabadhii u timid, gabadhii waxay weydiisatay inay u sheegaan waa kuwa samada mar walba aado, samada ka yimaadeen, samada waxay ku koraan. Markaas waxay u sheegeen samada waxay ku koraan iyo waxay uga soo degaan. Markaas wixii samada ay ku koraayeen ay akhriday, cirkay ku dhigtayba gabadhii waa cararta, cirkii aaday dhahaan. Markay cirka tagtay ayay waxay aqoon weyday dhahaan qaarkood wixii lagu soo degaaya. Cirkana waa joogtaa. Kadibna waaba la nasakho, waxaaba loo bedelay xidig xidigaha cirka ka mid a, oo xidigan waxara xiraha oo aroortiina soo baxa, maqribkiina xagga ka muuqda, oo waxara xiruhu Soomaalida dhahaan oo iftiinka badan, xidigaasayba isku bedeshay dheh. Ayagiina markaasa waxaa la yidhi waa laydin ciqaabaha la yidhi, ee waxaad kala doorataan ciqaab adduunya mid aakhiro. Markaasay dheh Ilaahay waxaan dooranay midda adduunyada. Kadibna ceel meeshii ay dadka sixirka ku bari jireen ku yaallo ayaa laga raariciyey oo laga laalaadiyey. Markaasay ceelkaasay ku raaracaan, biyuhuna u dhow yihiin ceelka, iyaguna oonay u baqtaayeen ilaa qiyaama saacay ka laalaadayaanay dheh. Labadaas malag saas culimmada qaar ha u sifeeyaan, waxay dhahaan labadaas malagoo cisyaankaas ku dhacday ayaa dadka sixirka bari jiray. Qaarna waxay dhahaan maya, labada malag sixirka dadka waa bareen, Ilaahayna cirka labada waa ka soo dejiyey, laakiin arrintaas cusaad kuma ahaynoo Ilaahay kuma isa caasin. Malaa'igta Ilaahayna laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, kuwii lagu sifeeye waay. Labada malagna kuwaasi ku jireen, laakiin amarka Allay qaadaayeen. Laba malagoo imtixaana, sida aayadda daahirkeeda ka muuqataba, waxay dhaheen laba malagoo loogu talagalay dadka in lagu imtixaamay ahaayeen. Waxaan iyo sixirkaanay dadka baraayeen, laakiin intaysa dadka barinay waxay lahaayeen afeef baxaayeen, annagu fidnaya imtixaan dadka loo soo diraana si dadka lagu kala ogaado oo loo kala ogaado midka imtixaanka ku dhacaya midka ku baasa. Waxaan waa kufri iyo gaalnimo barashadoodu, ka leexo ay dhahayeen. Haddii dadku ka leexa waayaan waa ay baraayeen. Saasna waxay ku ahaayeen kuwa Alla ku ateecay subxaanahu wa tacaala. Ciddii ka barata markay malaa'igtaas u sheegaan waxaan inay kufri yihiin kadibna ayadaa ku gaaloobayda. Ciddii ka tagtana waa cidda imtixaankii ku baasta. Culamada qaara halkaas mara. Qaarna waxay dhaheen maya, malaa'igta Ilaahayna uma qalanto arrintaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sixir malaa'ig kuma soo dejin, malaa'igna ma barin sixir, malaa'igna sixir ma barin. Ee sixirka waxa dadka baraayay waa laba nin oo reer bani aadam ah oo meesha Baabil la yidhaahdo dadku bari jiray oo Ciraaq ku taalla. Labadaas ninay ahaayeen. Maaduna waa naafiyo. Wamaa unzila macnaheedu waxa waye wamaa unzila lama dejin calal malakayni, labada malag, sida Yahuuddu ay aaminsan tahay, labada malag laguma soo dejin wax sixir la yidhaahdo, ee shayaadiinta dadka sixirka baraayay. Saasay culamada qaarna dhahaan. Haye, sidaa loo kala fasiraa marka labada qowl iyadoo markii la kala qaato. Haddii qowlka aan qaadanno ah ama aan ku socodsiino qowlka ah in laba malag sixirka ay dadka bari jireen, labadaas malag ama ha la yidhahdo waa ay ku caasiyeen arrintaasoo cisyaanay kula dhaceen sababteed, ama ha la yidhahdo arrin ay Alle ku caabudayeenay aheede. Ilahay wuxuu yidhi watabacuu, waxay raaceen yahuudi, Maa shay ayay raaceen, tatluu ay talat ay akhriday oo ay been abuuratay, ashayaaiinu shayaadiintu ay been abuurteen, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisii iyo boqortooyadiisii shayaadiintu ay ku been abuurteen, oo ah inuu saaxir ahaa, sixirkana yaqaan. Wamaa kafara, ilahi wuxuu yidhi, wamaa kafara, mana gaaloobin, Sulaymaanu Sulaymaan. Ayagu Sulaymaanaa gaaloobay carabka ay ku bayenin hadday rabaan, laakiin Sulaymaan waa sixirow hadday aamineen, waxay ka dhigan tahay inay aamineen in rasuulku uu gaal ahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi, wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, laakiin shayaaiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay baraayaan annaasa dadka shayaadiintu asixra ayay baraayaan, iyo wamaa kii ayay dadka barayaan shayaadiintu unsila markiisii hore lagu soo dejiyey calalmalakayni labadii malag lagu soo dejiyey, bibaabila meesha Baabila la yidhahna lagula soo dejiyey, Haaruuta labadii malagoo Haaruuta iyo wamaaruut ahaa, Haaruut iyo Maaruut kale ah, labadaas magaca kale lahaa. Haddii sida kale tafsiirka kale aan qaadanana, waxaa leeyahay watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Culammada kale waxay leeyihin aayadda taqdiim iyo takhiira ku jira. Alqurtubi yaana ka mid ah raxmatullah caleyhi aimada saas qabta, oo waxaa leeyahay, wuxuu yidhi watabacuu waa ay raaceen maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu wamaa unzila cala almalakayni alle labada malagna waxba laguma soo dejin, walaakina shayaaiina shayaaiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna waxay baraayaan annaasa dadka asixra ayay baraayaan, bibaabila Baabilay ku baraayaan, Haaruuta ayaa baraaya, wa Maaruuta ayaa baraaya, saasaa leeyahy. Waxaa soo hartay ama laba malag ha noqdeen oo dadka lagu imtixaamayey, ama ha noqdeen laba nine, markii dadka waxbari tagaan maxay samaynayaan oy sixirka baraayaan? Ilahi wuxuu yidhi wamaa yucallimaani ma baraayaan min axadin axad, mintu waasilatun watawkiid. Wamaa yucallimaani labadaas dadka sixirka baraayaah ma baraayaan, min axadin ay axadan axad ma baraayaan sixirka, xataa yaquulaa ilaa ay ka dhahaan inamaa in kale mahane naxnu anagu fitnatun fitna ayaa nahay, imtixaan ee falaa takfur ha gaaloobin. Aayaddan waa aayadda culimmadu ay u deliishadaan sixirka barashadiisu inay kufriga gaalnimo tahay, sixirka ku dhaqankiisu war male inuu kufriga gaalnimo yahay. Saasoo kale waxaa la mida oo isna kufriga gaalnimo ah oo diinka baxa barashada sixirka. Cid walboo sixir bara tahay waa kaafir bilaahi alcadiim, alle cid ku gaalowday waa. Sixirkana cidaan alle ku gaaloobin maba bara karto oo maba fahmi karto. Sixirku dadka yaqaanaa waxay ku shaqaystaan oo la shaqeeya shayaadiinta, shayaadiintuna qofaan gaalahayn lama shaqeeyaan. Labadan dadka sixirka bari jiray waagaas oo Baabil iyo meesha Baabil la yidhaho Ciraaq ku taala ku bari jiray, dadku markay u yimaadaan waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ahaa waxay dhihi jireen arrintan waa kufriga gaalnimo, ka joogso. Haddii qofku uu yidhahdo maya diyaaraan u ahay inaad sixirka ay bartaan, macnaheedu waxa waaye waxaan diyaar u ahay inaan gaaloobo, waxay leeyihin ku kaadi meeshaan, deeb iyo wax lamid ay ku kaadi leeyihin. Markuu kaadiyo waxaa cirka ku dhagaya iftiin, mugdina cirkuu ka imaanaa asuu qofka qalbigiisa gala. Iftiinka cirka aadaya waa maxay? Waa iimaankiisa. Shayga kor ka imaanaho mugdiga ah ee qalbigiisa galaana waa kufrigii iyo xumaantii waa iyo caradii Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofku marka waxaas waa dareemaa, kadibna qofku waaba isbedelaaba, see kaafirow noqonaa isagoo muslima. Kadib marka waxay leeyihin maxaad aragta? Haddii uu yidhaahdo saasaan arko, waxaas uu sifeeyo inuu gaaloobay ogaanayaan, sixirkay baraayaan. Hadduu yidhahdo waxba ma ana aragna, waxay leeyihiin maya, weli waxbaa kugu dhiman. Kuwa hadda joogana waa saas oo kale, cid aan gaaloobin sixirka ma baraan. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid a saxarada hadda joogtaahi inay qofka muslimkaa dhahaan oo kale qur-aan ku kaadi, kitaabka musxafka ku kaadiy leeyihin, ama cagta saar. Markuu ku kaadiyo cagta saara kadib ay wax barayaan, ama waxay leeyihin haye maxaa iska dareenta? Haddii uu dareemo in uu sheego ka qisoodo qalbigiisa wixii ka baxay iyo nuurkii qalbigiisa ka booday, markaas waxbay baraayaan. Ilaa uu intaas ka sheegana wax bari maaya. Waxaana ii warramay ayaan dhaweyd nin dhallinyaro ah oo macallin ah, macallin dugsi qur-aan ah, anoo reer miyi oo miyi jooga, macallinna ah, aan waxaan damco yidhi nin sixirooba inaan sixir ka barto. Ninkiiaan u tego yidhi, markaasaan waxaan idhi yidhi sixirka i bar. Wuxuu yidhi maandhow sixirka ma iska dhaaftay, sixirku anfici maayo, wax fiican maahane, waa kufriga gaalnime. Waxaan idhi yidhi hadduu kufriga gaalnime yahay adigu maxaa u baratay? Wuxuu yidhi waa bartay, laakiin waa ka laabala ah. Maa ka laabatid oo ka tagtidaan idhi yidhi sixirka oo ka tooba keentid. Wuxuu yidhi noloshayda dhamaa ku xihan oo kama tegi karo, laakiin adaan hadda kula talaa ka leexo. Ka leex maayaan idhi yidhi ibar. Waaye wuxuu yidhi haddaad rabto inaan ku baro, berri subaxii salaada subax kadib ii imaaw, salaada subaxoo berri aad tukan doontana kaadidaada ku weyse qaado uu yidhi. Subaxii waagu markuu baryey aan waxaan is yidhi waxa ninka uu sheegay waa wax kufriyo diinka baxa. Annaga waxaan raba yidhi in xoogaa kutubtaas falaanfulka wax un leega baro, laakiin diinta inaan ka baxo ma ima qorshaysnayn. Waxaan idhi yidhi marka is yidhi saad kaadidaada ugu weyse qaadane. Kurtun meesha ku dadbanaay guriga hortiisa aan fadhiistay, waa tallamay, waa fakeray, kadibna go-aan waxaan ku qaatay biyahayga caadiga inaan ku weysaysto.
Isagana u tagay aan idhaa kaadidii oo kusoo weysaysta. Sidii aan yeelay meeshaan ugu tego yidhi. Shayaadiina ilaa warayga hormarido yidhi. Markaan u tegaan waxaan idhi yidhi, waa saad ifartay waa yeelay, ibarhe kitaabadii soo kala bixi. Markaasu wuxuu yidhi, waryaa ma adaan guriga bannaankiisa kurtunka yaalla ku fadhiisan, kadibna fakerin, kadibna aysa kuu soo bixin inaad biyo ku weysaysato, anna aad been ii sheegto? Asaan idhi runtaa waa. Wuxuu yidhi, haddaba aan kuu warramo, qofaan gaaloobin sixirkan haddii la barto dadka shayaadiina u shaqayda, shayaadiintuna uma shaqeeyaan qofaan gaaloobin. Haddii haddeertaan waxyaaba axkaam ah ama qawaacidda la iskaga kaa barana, waxba ku anfici mayse, qawaaciddii cid kugu shaqeeyhe lama arkee ilaa aad ka gaalowdo. Marka sixir shaqadiis iyo dhadhankiisa arki maydide, ama gaalnimada usoo diyaargarow ama iga tago u yidhi. Ninaa iigu sheekey maalin waa ninkii arrintu la kulmay oo arrintu ay ku dhacda, waa ninka ii sheekeyna. Ilahay marka wuxuu yidhi, wamaa yucallimaani ma baraayaan, min axadin axad ma baraayaan sixirka, xataa yaquulaa ilaa ay dhahaan, inamaa in kale maahane naxnu anagu fitnatun ayaan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin, ha gaaloobin markay dhahaan ee uu gaalnimada doortay kadib ay baraayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi, fayatacallamuuna waxay baranayaan dadku, minhumaa labadaas dadka sixirka baraya waxay ka baranayaan, maa shay ayay ka baranayaan, yufariquuna bihi ay ku kala geynayaan oo ay ku kala saarayaan oo ku kala fogeynayaan, bihi asagaba, bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa iyo islaantiisa. Sixirku marka waa nuucyo badan yahay. Sixirka nuucyadiisa nuucan meeshan ilahay uu ku sheegaa ka mid a oo ah in ninkay naagta la iskula diro. Ninay naag isjecel ayaa wax loo akrinaa, wax loo guguntaa, kadibna ninkii naagtii habeenkii dambe waaba dagaal. Gabadhu meelay kala qaaday ninku ma yaqaan, gabadha ma taqaan meesha ninku kala qaaday, ninkuna ma yaqaan meesha gabadhu kala qaaday. Usha iyo tooreyda uu iska siiban mar walba, dagaalkaa iska joogta ah. Dadkii isjeclaa jiray oo israbi jiray maaha. Cagsigeeduna waa jirtaa oo madiida wax la yidhaaho oo sixir ka mida laftirkooda waa jiraan oo dadaan israbin la isku soo jiidaayo. Mid kale waa jiraa oo qofka laguba dilaayo, ku kale oo qofka lagu waalayo waa jira, qofku waalanayo. Mid qofka uu moodayo in uu wixii sameeyey laakiin uu sameynna waa jiraan, waana kii nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed waa la sixir. Sixirkuna ilahayna qur-aankiisa waa ku sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa ku sheegay, shay xaqiiqala waa sixirku. Nabi Maxamedana la sixiray calayhi salaatu wasalaam. Sixirka dadka ku caanbaxana yahuudda ka mid ah, sida ilahay ba meeshan uga warramay. Kuwii nabiga sixrana yahuuday ahaayeen. Labiid ibnu Acsam alyahuudi ayuu ahaa ninkii nabiga sixray calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa loo waxyooday in la sixray, la falay falka iyo sixirka iyo falaanfulkana ceelka ceel hebel ah salkiisa dhagax yaalla hoosta laga gelshay ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Falkii iyo falaanfulkiina meeshiyaa laga soo saaray. Saaxirku marka sixirka barta Yuusuf hadduu rabo ku dhaqmina, markuu barto waa kaafiriya, hadduu ku dhaqmana kaba sii daran. Xadkiisuna sida nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam waa dil iyo inaan adduunyada looga leexan. Waayahay, ilaahay wuxuu yidhi marka, wamaa hum ma ahaanin saxaradu bidaariina kuwa dhibaaya bihi sixirka ku dhibaaya min axadin axad ku dhibaaya ilaa biidni illaahi, ilaahay idinkii mooye, iyo ilaahay subxaanahu watacaala qadaridiisa iyo ogolaashihiis mooye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uu qadaro ayaa ahaanaya. Sixirkuna waa sabab asbaabta ka mid a, asbaabta dadka lagu dhibaateeyo sabab ka mida waay, sida xabadaha dadka lagu ridaa huba ay asbaabta uga mid yihiin. Shayga sababka huna mar walba wax ma isagu ma ta'hiiriyo, ta'hiir mar walba ma leh. Markii ilaahi subxaanahu watacaala uu qadaro ayuu ta'hiir yeelanaa. Qofa 1000 xabadood lagu ridaa mana dhimanayso. Sababtii qofku ay ku dhima lahayd waa ay taallaa, laakiin haddana ilaahi subxaanahu watacaala aan qadarin qofka in uu waxyeeloobo. Saas oo kale sixirka waa sabab dadka wax lagu yeelay karo, laakiin haddii aan ilaahay qadarin subxaanahu watacaala sixirku in dadka wax lagu yeeleeyo ama uu dadka wax yeeleeyo, qofka wax laguma yeelay karo, laguma gaarsii karo. Ilahay marka wuxuu yidhi, wamaa hum ma ahaanin saxaradu bidaariina kuwa dhibaaya bihi sixirka ku dhibaaya min axadin axad ilaa biidni illahi, ilah idinkii mooye. Wayatacallamuuna waa ay baranayaan dadku, maa ayay baranayaan yaduruhum iyo saxaradu maa ayay baranayaan yaduruhum dhibaaya, walaa yanfacuhum aanan anficin adduun iyo aakhiraba. Sixirku waa dhib, adduun waa dulliyo ihaano iyo shayaadiin la shaqaysi iyo shayaadiin inay madaxa kaa kaadido ku gumaysato, aakhirana waa naar. Walaqad calimuu, ilahi wuxuu yidhi, wallahi laqad calimuu way ogaadeen yahuuddu, laman ishtaraahu ciddii doorata sixirka, maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiib ah aakhiro wanaaggeed inuusan ku lahayn, ayagoo saas ogeyn haddana sameeyeenoo ay barteen. Wala bi'sa maa sharow bih, wala bi'sa maa kii waxa u baas lahaaday sharow bihi anfusahum naftooda ay ku gateen waxa u baas lahaaday sixirka. Low kaanuu yaclamuuna hadday ahaay, low kaanuu yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen sixirka iyo barashadiisa waxa ka dambeeya oo caro ilaahey ah iyo ciqaab ilaahey ahna, maa facaluuhu min tacalumi sixir yaa loosoo qadara.
Ma aysa sameeyeen waxa ay sameeyeen oo sixirka barashadiisa ah. Walow annahum aamanuu, hadday rumay lahaayeen, oo wattaqow, ay ka baqi lahaayeen Allah subxaanahu wa tacaala, oy cadaabtiisa iska jiri lahaayeenna, lamathuubatun, thawaab iyo amaalmar oo min cindi illahi, alla agtiisa ka ahaatay, ayaa khayrun u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaa lahaayeen kuwo og. Hadday ogaa lahaayeen arrintaas waa samay lahaayeen. Ilahi wuxuu yidhi marka walow annahum, ayagu Yahuuddu iyo saxaradu, aamanuu, hadday rumay lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo waxaa la raba inay rumeeyaan oo dhan, waxa layska rabo in la rumeeyo o dhan hadday rumay lahaayeen, oo Nebi Maxamed uu ka mid yahay, oo wattaqow, ayna iska jiri lahaayeen cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala, lamathuubatun ay thawaabun, thawaab iyo amaalmar oo min cindi illahi, alla agtiisa ka ahaatay, ayaa khayrun u khayr badan oo uga khayr badan waxyaabaha birbiriqaaho iyo dhaqaalaha adduunyo iyo jagada adduunyo iyo xoogaha dadku inay soo fiiriyaan oo ay dadku wax kuu maleeyaan oo aad sixirka ku helay adduunyada. Waxaa ka khayr badan Ilaahay amaalmarkiisa subxaanahu wa tacaala. Low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwo wax ogna sixirka ma barteen. Saasaa loo soo qadara. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Meeshaana Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala waxyaabo xumaanaahoo ay ku dhaqmi jireen nimanka la yidhaahdo Yahuudda. Waxyaabahaas Yahuudda ay ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ah inay hadal ku warramaan si markii loo fiiriyo hadal qurxan u eg, laakiin waxa ay kala jeedaanu hadal xun u yahay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa assaamu calaykum inay dhahaan qofka muslimka markay yimaadaan muslimiintii, salaamayo assalaamu calaykum dhahay maqle. Markaase waxay leeyihin assaamu, saamkuna waa mowdkay, geerida. Assaamu calaykum yacni dhimo waa qofka. Markaasaa qofku wuxuu moodaa in loo duceeyo, nabadgelyo korkaada ha ahaato la yidhi, markaasuu la soo boodaa wacalaykum assalaam. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday idin salaamaan wacalaykum dhaha bes. Hadday assalaamu calaykum ay dhahaan oy khayr idin weydiiyaan Allah oo idin duceeyaanna, ducadiiya u laabane. Hadday idin habaaraanna, habaarkaa u laabana. Ayaguna waa fulayo. Hore waa usoo marnay inay nafta dadka u naf jecel ay yihiin, dadka u naf jecel inay yihiinoo u nolosha jecel dadka inay yihiin waa soo marnay. Marka in la habaaro ma rabaan, way joojinayaan marka arrintaas. Waxyaabahaas kale waxaa ka mid ah waxaa meeshaan lagu sheegay oo ah in mu'miniintu waxay dhihi jireen nabiga raacina, nabiyow na ilaali, raacina oo noo koro oo noo sug, oo markii aad nacwaadi tagto wacdiga noo kala tartiibi, raacina na ilaali waayo saasoo noo koro. Markaasay meeshaas waxay is dheheen fursadaa idinkugu jirta. Raacina iyaga agtoodana ilaa luqadooda markii la fiiriyana raacina waa doqonkeenniyoo kale. Waxay is dheheen marka meelaad nabiga ka caydaan ayaad hesheen. Ayagoo iska dhigaa marka muslimiintu sida ay nabiga ula hadlaayeen inay iyaguna nabiga ula hadlaayaan, ay waxay leeyiin yaa Muxamed raacinaa ay leeyihin, Muxamedow raacinaa, oo ay ka wadaan doqonkeeniyow, saasay ka wadaan. Kadibna isku sooslaayaan dhexdooda se waxa ay nabiga ay dhahayaan oo xumaanay ogyihiin moogtaa. Ilaa markii dambe nin saxaabi oo saxaabada nabiga ka mid aho oo warkii uu dareemay ee uu yidhi wallaahi maanta kadibkii u laabta qoortaan ka goyhaawi. Markaasay dheheen idinku waad dhahdaane, maxaa naga noogu diidaydaan? Kadibaa arrintan Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ka hadlo aayaddan la soo dejiyey. Ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow iyo muslimiintow, laa taquuluu, ha dhihinina markaad nabiga la hadli tagtaan raacinaa. Lafdigaas ka ilaalisha, lafdigu agtiina lafdi saxa ka ahaado, laakiin qolo kale ku gambatee raacinaa, na ilaali oo noo sug oo wacdiga noo kala tartiibi ha dhihinina. Lafdigaas markaad wacdiga noo kala tartiibi markaad rabtaan inaad dhahdaan ama na ilaali inaad dhahdaan aad rabtaan nabiga, lafdigan ha isticmaalinina. Waquuluu, laakiin dhaha undurnaa, nabi Maxamedow noo koro oo noo sug dhaha. Labada lafdi waa isku macno, laakiin waa kala duwan yihiin, si aan lafdigaas gaaladu is uga faa'iidaysan. Wasmacuu, maqla, waxaa laydin leeyahay walilkaafiriina, gaalada na waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday oo aliimun wa xanuujiya. Gaaladaas u horreeyaan kuwa lafdiga raacina ah nabiga ku caaya calayhi salaatu wasalaam. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, iyo walalmushrikiina iyo mushrikiintu, an yunazala, in la soo dejiyo, calaykum dushiina, min khayrin khayr, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana laga soo dejiyo. Wallahu allana yakhtasu, waa uu ku gaar yeelaa, biraxmatihi, raxmadiisa, man yashaau, cindow doono. Wallahu allana dulfadli alcadiim ayuu ahaade. Cadowga diinta waxaa asal u ahaa niman la yidhahdo mushrikiin iyo niman la yidhaahdo yahuud iyo nasaaro oo ahlu kitaab la yidhaahdo. Ilahay marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, wuxuu ku leeyahay waxaad ogaatiin labada qolo mid walboo ka miduhu inay cadow idinku yihiin, khayr in laydinku soo dejiyena aysa jeclayn, khayr in laydinku soo dejiyena aysa jeclayn, laakiin fadliga Ilaahay asaga gacantiisa oo ugu jiraa, cidow doonana asaga ku galladaysana. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka ahaaday, iyo walal mushrikiina, iyo kuwa mushrikiintaaba ma jecla. Labada qole waxay ka sin yihiin gaalnimada. Maa yawaddu aladiina Kafaruu oo min ahli lkitaabi ali iyo walalmushrikiina iyo kuwii mushrikiinta, an yunazala in la dejiyo calaykum dushiina min khayrin, ay khayran khayr in la dejiyo oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisana khayr laga soo dejiyo, Ilaahay uu nabi idinka soo saaro oo Qur-aan laydinku soo dejiyo ma jecla. Wallaahu laakiin Alle ayaa yakhtasu ku gaar yeelaya biraxmatihi raxmadiisa iyo nebinimadiisa man yashaau cidou doono. Nebi Maxameduna hadda uu doortay. Wallahu allana dulfadli dheeraad mid u saaxiiba waaye, fadligaasoo alcadiimi weyn. Tafsiirkeenna iyo darsigeennina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclamu, billahi atowfiiq.